Waxyaabahaas adduunka lagu xisaabtama. Marka Cabdiraxmaan Ciro, waxaad moodaa siyaasiyiinteennu inay yihiin mataqaanaa out of dated, inay ka baxsan yihiinba, intay yaqaaneenba ay dhaaftay oo ay ku shaqaynayaan telefonka. Waxaynu ognahay maanta waxaa la marayaa 5G, inay marayaanba 2G ama 1G inay soo marayaan. Waa waxyaabahan hadda Trump ku dhacay. Trump waxaa ku dhacay, wuxuu Maraykanka geliyey go'aankii ugu xumaabuu qaatay, waayo Trump wuxuu moodayaa inuu marayo 1980yadii ama 70yadii halkuu Maraykan mari jiray. 2025 baa la marayaa. Go'aankii ugu xumaabuu qaatay. Isagoon hubsan buu wuxuu bilaabay trade war buu bilaabay. Trade warkii uu bilaabay dib wuxuu ugu soo noqday Maraykanka, annagu dib noogu soo noqday wixii annagu hadda maanta na saameeyey. Markaa China ha saameeyo oo China iyada naftigeeda damage weyn ha gaaro, laakiin adduunkii oo dhan buu wixii dhaawici uu gaaray. Marka wuxuu arkay inuu khaldan yahay. Markii dambe waa lala hadlay. Waa kan hadda 3 bilood buu dib uga noqday. Maxay 3 bilood dib ku kalifay? Dee marketkii baa khalkhal galay, suuqi adduunkaa khalkhal galay. Waxay ku dhowaatay inuu bond marketka inuu crash garoobo. Yani stockga markaad eegtid, kingiga stockga, boqorka waa bond marketka. Bond marketka baa wuxuu ku dhowaaday inuu crash uu ku dhaco. Haddii mar uu bond marketku uu crash ku dhacana, dee stockguna crash baa ku dhacaya adduunka. Markaa financial oo dhan, financekii oo dhan baa dhulka gelaya. Marka cid walba way saamaynaysaa, damageka ugu weynna Maraykanku gaaraya. Marka dib buu uga noqday. Waa kan hadda 3da bilood dib u gurtay. Markaa kamuu fikirin Trump, muunan is oran decisionkan aad qaadanaysid bal siduu saamayn kuugu yeelan doonaa. Ta kale, dhibaatada weyn ee uu keenay waxaa weeyaan Trump Maraykanka waxaanu lose garaynay dadkii xulafada la ahaa Maraykanka, sida NATO hadday noqoto, Canada, Mexico, Japan, South Korea, waddamadii xulafada la ahaa oo uu la negotiate garayn karo, uu miiska ay ogolaayeen inay soo fadhiistaan, kuwii oo dhan buu uu ka hor yimid. Marka Maraykanka hadda muxuu noqday? Waddan keligii meel taaganoo wuu naqaawiyey, keligii meel taaganoo qaawan buu noqday Maraykanka. Waxaan ahay waddan yaroon la aqoonsan. No negotiate heshiis maxaad ii ogosha? Lama jaan qaadi karaan, waa dib bay uga dhacayaan. Marka muxuu ahaa geopoliticalka adduunka wuu isbedelayaa. Faysal keligii inuu sameeyo maaha, in dheergaradka Somaliland gudo iyo dibadba waa inay iyaguna pressure ay ku saaraan inuu isbeddel la yimaado, waayo dhibaatadan haysataa waxay tahay sirdoonka Somaliland meel cidluu fadhiyaa, waa zero baynu nahay. Kooda xun ay iyagu soo qabtaan oo iyagu ay ka bilaabaan iyadoon loo tilmaamin Ka ictisaamka ah ay iyagu
Umu Ilyas
soo qabtaan.
Xawaay Umu Ilyas soo qabo.
Marka waa idinku badiyey. Muxuu ahaa, waa idinla joog, waan joogaa. Soft power nagu qabsadaan, ay sidaa maaragtay Villa Soomaaliya nagu hoosgeeyaan. Dadka Somalilandna waa inay arrinkaa ka dhiidhiyaan oo ictisaamka il gaara lagu eegaa oo layska qabtaa oo nin walba ina adeeg. Marka dadku waa inay ku dhiiradaan nimanka khatarta ku ah Somaliland waa iyaga, kuwa Cabdiraxmaan Cirro maanta yuus garaynayo ee marba rubaayadda u dhigay ee odhanaya nabadgelyaanu keenaynaa, ee mid Jigjiga joogana la hadlayo, halkan Hargeysana ay ku fadhiyaan ay odhanayaan madaxweynihi intaasoo lacag aanu ka soo qaadnay, waar hebelow haa, waxaynaynu kala qaadanayna. Waa iyaga, waa tuugada, waa iyaga number one waddankan waxa naafeeye waa iyaga. System taliyaal waa markaan anigu quustay, Muuse Bixi aan ka quustay, taliyaal bay u ahaayeen. Waxaa madaxweynaha ka dhigay pacifist iyagay ahaayeen ee yidhi hubka culus ha isticmaalin dagaalka markaad gelis. Yacni dadka maskaxday ka qabsanayaan. Diintaynu ku shaqaysanayaan. Marka Somaliland waxaani way ka caafimaad qabtay. Laakiin
Cali Galool hadduu diyaar yahay iska galo.
Ku soco, ku soco.
Haddii kale su-aalahan ku weydiinaya waxaa weeye meeshan imika Villa Wardheegley horta mar haddaan koban yar baan bixinayaa, yacni de cid kalaa soo maalgashata, that's way uun weeyaan baan anigu iyaga u malaynaya unbay inoogu wadaan. Ujeedo kale oo aan odhan karaa ma jirto. Sababtahay dee waa meesha arrintaasi siday noqonaysaa? Miyaynan yani dagaal waaro oo kala keeni karin? Miyaan inaga laftigeenu Somaliland halkaa ashkato dee dad reer Somaliland oo ishayaa brobleynka halkaa?
La yidhaa ee jooga Muqdisho waana isku xidhan yihiin nimankan aad Innaga waxaana lagu wadaa dismantle. Kaasoo ah furfur baana lagu wadaa in la furfuro oo inaan Somaliland waatan hadda waxay qorsheynayaan 18-ka May inay ka faa'iidaystaan Ceergaabo lasoo weeraro. Waa waxyaabaha hadda aan maqlay laysoo gaarsiiyey. Marka Ceergaabo ciidanka jooga waa inay feejignaadaan. Dee kulley way ogyihiin iyaguna. Hadday noqoto military, waa springboard lagaaga soo duulay. Ma garanaysaa? Oo sirdoonkeenni baa eber zero ah. Marka waddankii yaa ilaalinayo? Marka Xasan Sheekh isagu ta kale wuxuu rabaana inuu ku liso Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo uu yidhaahdo Daaroodkii waxaan ka haystaa Firdhiye. Yani waa siyaasad xun oo isticmaalayo oon u shaqayn doonin oo gadaal dib uga soo noqon doonto oo uu ka shallayn doono.
Ceebay nagaga soo noqon marka la arkay xaaladdu say tahay, waxaan isdhex dabaalanaya arrimaha ma laga yaabaa inay jiraan oo yacnihii doonaya inay si fiican loo shaqeeyo, inkasta oo de qof aan dee siyaasi ahayn oo iska hadli doono wax si kastuu Somaliland u jecel yahay, haddana wax ka qaldami karaan halka ila tahay.
Way jiraan dad saasa, waan maqlay, laakiin dadka waxaa ka xoog badan waa shaksi, waa qof iyo laba. Waxaa ka xoog badan groupkan Ictisaam baa ka xoog badan. Waxaa kaloo ka xoog badan kuwa isaga ugu dhow reer ahaan, mataqaanaa aan danaynin danaha Somaliland ama caaqiliin isku sheegaya. Kuwaasaa guddigaasaa ka xoog weyn iyaga naftigooda, ma garanaysaa? Oo mataqaanaa leh wax dagaal aha qaadin, ma garanaysaa? Markaa Somaliland ma aha inay meel lame duck noqoto, meel una ay fadhido oo iyadu un lasoo weeraro ma aha, ma garanaysaa? Somaliland waa inay noqotaa power Horn of Africa ku yaal. Siday u samayn lahaydna ee siyaasiga iyo dadka Somaliland bay u taallaa. Waa in adoo mataqaanaa adoo waa in lagaa baqa libaaxa. Markuu xayawaanka libaaxu way ka baqaan markuu xitaa uu dhinto, maalmay halkaa ka warwareegaan, waraabihii kuma soo degdegaan. Marka Somaliland waa inaan lagu soo degdegin. Qofka u yimaadana waa inuu qiimo adag ay ugu kacdaa oo heavy price ay bixiyaan, ma garatay? Oy ka shallaayaan. Waagii hore Somaliland waa laga baqi jiray.
Laakiin jo si aynu ognahay Somaliland innaga laftigeeda arrintaa inaynu aad inaynu qodobayno ka hadalaa fiican.
Number baa Number baa soo galay maanta. Laakiin maasha Allah, waxaa weeyaan Lagama baqanayo, sababtoo ah siyaasaddan xun ee la keenay ee ah pacifist ee ku dhisan nabadgelyaanu ku jirina, nabadgelyaanu meelaan nabad ka jirin. Waa siyaasadda waa in la bedelaa, aggressive waa inay Somaliland noqotaa.
Eg, okay, halkaasaan haddaba halkaasaan n jo inkastoo hadalka inaan kaa dhex galo kugu celceliyo aan diidayo. Soomaalidu maahmaah bay hore wax walba u sheegto. Waxay tii gudiyey haddaan barhkay kugu jirin, geed baa yidhi baa layidhi, geed gudiyey haddaan barhkay kugu jirin imaad goyseen. Somaliland yacnihii waxaa keenay in ay faraha laabato, yacnihii turaalaa ku jira. Dadkan waa dad reer Somaliland lasoo fuulay ee lasoo raacay. Haddii ay dhirbaaxo adag isticmaasho dadkii, yacnihii de waa turaalo badan baa jira. Nimankii dee waddanka way joogaanoo waxbay siyaasadda ku leeyihinoo dee waa kuwa waddankii kamay dhammaanin. Sidee baynu uga gudbi karaa caqab? Anigu waxaan qabaa caqabada qura ina haysataa inay caqabadaa tahay. Caqabadaa sidee looga gudbi karaa? Bal halkaa yara taabo.
Maasha Allah, dagaal markuu dhaco dadku waa bini aadan, waynu ognahay, waana waxbaana la isku yahay oo waxbaa la xeerinayaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dagaal markuu jiro turaale ma jiro. Somaliland dagaalkii Sool barisee u gashay, Muuse Bixi siduu u galay khalad bay ahayd totally. Waa waxyaabahan uga soo horjeeday bay ahayd, waayo waxaa weeyaan cadowga kaa soo horjeedo adiga kuuma turayaan adigu, laakiin turaalaha aad sheegaysa muxuu yahay? Dee markaa waxaa iska noqo wadaad noqo oo khamiis intii la khamiis intaan xidhanno masaajidadana iska galanno, iska xadrayno. Meeshani waxaa weeyaan cadowgaaga markuu kaa soo horjeedo kuuma turayo, wuxuu hayuu kugu ridayaa, adiguna waxaad leedahay waxbaan turayaa. Dee saa uma shaqayso. Dagaal waa dagaal. Dagaal waxaa weeyaan casualty buu leeyahay. Sharciga militariga u dhigan waxay tahay casualty buu leeyahay. Cadowgu hadduu guri galo, macal guriga waad isla qaadaysaa. Waa casualtyga weeyaan, waa dagaalka casualtygiisa. Laakiin haddaad tiraa guriga carruur baa ku jirta, reer baa ku jira, abtigay baa ku jira, ma shaqayso, saa uma shaqaynayso. Waa wuxuu Muuse samaynayey. Muuse muxuu sameeyey? Xitaa heer waxay gaadhay askarta la yidhaha haddaad madfac ridaan waa laydin ganaaxayaa, waa dadka iyagiya u tura, u tura, ha ku ridina. Dee dagaal maaha kaasi, meesha iskaga soo baxa, ma shaqaynayso. Ciidan aad 8 bilood meel ku haysid oo haddana dagaal uu ka socdo ma shaqaynayso.
Okay, ma u malaynaysaa imika markaa arrimaha inaynu wax ka barannay oo next time yacni waxa weeye Somaliland powerkeeda la soo bixi doonto oo waxaynu wax ka barannay ay tahay?
Wallaahi maasha Allah, waxaynu ognahay dagaalkii u dambeeyey ee dhacay ay ku jabeen, waataan idiin sheegi jiray ee ka dhacay meeshii xaggee ahayd, mashangeed bay ahayd mise Quriluga? Dagaalkii u dambeeyey hadda dhici jiray ay ku jabeen ilaa 100 ku dhowaad.
Hadda dagaalkii ugu dambeeye dhacay wuxuu ahaa ay ku jabeen Buqdharkayn. Dee adigu Shan dagaal shan Shan dagaal way ku jabeen.
Ah, Buqdharkayn buu ahaa. Waa tii waa tii laga dacwooday. Haa, kii ugu dambeeyey aad ugu jabeen.
Waa Buqdharkayn buu ahaa.
Waa tii laga dacwooday, muxuu ahaa, taliyaha ciidankaa laga dacwooday. Waxay ku soo carareen reer Soolbari, muxuu ahaa, kuwii uga jiray dowladda.
Magafayaasha waniyagu nimankaa magafayaasha, magafayaa lagu yeedha, waa dadkaas, waa magafayaal meesha jooga.
Xildhibaan Xildhibaan hadday noqoto, kulli waxaa lagu soo cararay aqalka madaxtooyada lagu soo cararay, iyadoo pressure la saarayo oo la leeyahay dagaalka ha laga joojiyo, ciidamadu hub culus bay isticmaaleen. Yacni waxaa weeyaan waxaasi waxaa nimankaasi anigu haddaan madaxweynaha jeel baan ku guri lahaa, all of them jeelkaan ku ridi lahaa, waayo sharcigu waa inuu shaqeeyaa, sharcigu waa inuu noqdaa manaxaan, qarannimadu waa inay cid walba ka sarraysaa, waa inaan cidina loo joojin.
Miyaa la dhegaystay hadalkaasoo de hadal rayda uu noqday oo la dhegaystay?
Dee waxaa wallaahi anigu wararka si ay igu soo gaadheen waxaan maqlay waxaa lala hadlay oo waxaa lala hadlay baa la yidhi taliyaha ciidanka Nimcaan baa lala hadlay. Dee arrinkaasna waxaan u arkaa khalad inay xukuumadda Nimcaan ay la hadasho. Ciidanka dagaal markay galaan waa in la fasaxaa. Waxaynu ognahay, maasha Allaahey, in badan inay dhacday iyadoo ciidanka la leeyahay amarna lama siin. Waa tii aadaan uga cabannay. Markaan ka cabannay hadda waxbaa laga qabtay. Aad waataan uga cabannay ciidanka iyadoo lasoo qaadayo dadkeenna dagaal lagu soo qaadayo, ciidankii oo u dhowow rasaasta maqlayo, amarna lama siin. Dee waa waxyaabaha mataqaanaa aan aad uga xanaaqnay, dhiigga nagu kariyo, dowladda pressureka ku saarnay. Markaa hadda tii waa la saxaa la yidhi, laakiin ciidanka waa in la fasaxaa. Dagaal waa dagaal, cadowga kuuma naxayo, adiguna waa inaan innagana u nixin oon birta ka asalnaa at any cost. Waxay noogu kacda birta waa inaan ka asalnaa, badda buurta ha tallowdo.
Marka waa idinku soo celi, waa mahadsantihin.
Okay, waay, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow Cali Galobalow, haddaad joogto in adeer waan ku siinaya. Axmed Bashiir oo waad soo noqotay, malaa warar baad soo heshay, laakiin waxaan kaa horreysiinaya Cali Global. Insha Allah aynu isu dulqaadano. Soo dhawow, Cali Globalow.
Aad baan ii salaamayaa, iyaguna soo fiican baan jeclahay, ku salaamayaa, maasha Allah.
Khayr in adeer, khayr.
Doonaya dhegeysanaya. Markaa waxaan rabay inaan bal anugu aan ku yar biiro arrimo yar u baahan yahay, fahamkeyga ula baahan yahay in la fahmo. Waxa weeye waddankan Somaliland, inagoo og shuruucda adduunka u taalla inay buuxisay oo markaa waddan laga hadlayo maaha, waxay dadkan reer Soomaaliya iyagu si wax u fahmeen dadka u sheegaan maaha, dadkeenu liqaan maaha. Soomaaliya waa dal madax bannaan, waa dad buuxiyey shuruucda adduunka o dhan wey. Jiritaanka Somaliland inay 26-ka Juun ay ka tahay saldhig u tahay dal iyo dad otar heeray isku midna maaha, waa sharciga caalamka yaallo wey. Marka international law wuxuu qabanayaa dadka ka soo horjeesta waxa iyagu dadka dhigteen, laakiin international lawgu wadamada dhexdooda waxaa ka socda ma taataabto. Marka Somaliland jiritaankeyga international lawgu waxay caddeynaysaa inay buuxisay caalamiga buuxisay, waa laba taabtaan. Laakiin dad baa ku andacoona odhanaya magacan Soomaaliya iyo dal baa jiray iyo arrimaha ma arkaysaan. Iminka mar baan dhegeysanayay nin baa lahaa ku doonayey u haysta Soomaaliya dalayna noqotay. Eg waxyaalaha hadda goor inaka hadda gooreen, maasha Allah, khaladka inagu dhacay waxa weeye dadka badankooga warama hayaan. Inkastoo maalin ninkan Axmed saaxiibkii inaan kala sheekaystay uu iska kii diideen, daacadda iga xanaaqayo, waxaan uga sheekeynayay magaca Soomaaliya waxa uu ka yimid markii la asaasay, wuu qaadan waayey. Waa dad waxaa laga yaabaa aqoon muu lahayn baa laga yaabaa. Eeg, 1958-kii, maasha Allah, ayaa waxaa dhacday
Waan ku dhegeysanaya, ku soco inaad muudkan kuugu jira.
Talyaaniga ku soo biiray UN-ta 1955 kusoo biiray isagii. Markaa adigoona waxaa sababu cesho wax kale ma wasin la fahmo weeye waxa meesha ka dhacay. UN-t isugu soo biiro markii waa loo diidanaa, waa laga saaray, kumuna jirin isu UN-ta. Maxaa loogu saaray? Dembi buu galay, genocide, dembiyaal bay galeen Talyaaniga, Jarmalku, labada waa la saaray, dembi baa la saaray. Dembigii ilaa maanta wuu saaran yahay oo marka laga hadlayo international law laga hadlayo. Marka cunaqabateyn la saaray waxaa kamid ah inay askar samaysan karin, hub samaysan karin, wax badan baa saaran ilaa maantana waa caynkaas wey. 1955 kimay kusoo biireen Talyaanigu, waxay sameeyeen say ku soo biireen markaa iyagu dhaqankoogii iyo hiddahoogii baa la eegeeyeen baa la yidhahdaa UNESCO, oo meesha lagu waxa weeyaan lagu ururiyo taariikhda iyo lagu ururiyo taariikhdoodii sugnayd ee Romanskii adduunkii baa la soo gashay. Waxaa la dadkan hala daayo, albaabkaabay ka soo gashay iyadu 1955kii oo loo ogolaaday. Laakiin ogsoonaada, iyadoo markaasi inagoo og Talyaanigu inuu saddexda meelo haystay, waxa weeye Libiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya, uu labada kaleba laga qaaday, laakiin Soomaaliya wuxuu yidhi anigaa lahaa, samaystay, iibsaday buu yidhi, anaa iskale magacan, anaa iskale. Marka wuxuu ka shaqeynayay isagu maadaama isagu leeyahay dhulkaa lacag siistay ilaa maanta isagaa leh Soomaaliya, inuu su u soo gelin lahaa dal noqoto. Marka isaguna wuxuu sameeyey 1958 kii buu nin Talyaaniga qabsaday, UNESCO qabsaday. Arrintaa meel ku gunta. 1958kii ayuu nin Talyaaniga meesha qabsaday, UNESCO qabsaday. Taariikh baa la sameeyey beena oo laleeyahay Soomaaliya la kala googooyo, xaruntuna waa Xamar ayaa lagu soo daray baa laleeyahay 1958kii Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya keligeed may hayn, waxay ahayd Italia Somalia Association State, iyadoo dhabar ku wadatay magaca Soomaaliya soo geliyey. Taariikh been lagu qoray, caalamkiibaa been loo sii sheegay. Waa 58kii hadda, maasha Allah, waana muhiim.
Tiyo qoraalkii baan haynaa. Ninka hadlaya ee gaalka ee Talyaaniga oo hadlaya 58-kii baan hayaa oo hadlaya oo le inbaan kusoo daranaa Soomaaliya oo taariikhdu waxayn kaa tahay. Dee sheekadii beenta la akhriyayo waa waxaa markaa reer Soomaaliya ay aaminsan yihiin. Maanta ay moodaan Soomaaliya mid hayda waa la kala googooyey, waxa isbaba kala googooyey. Waa sheeko la sameeyey, waa sheeko beena. Ma laga daba tegey? Laga daba tegey. Iminkana qaarkaa lagu soo biiriyo ka daran oo aad yaabaysaanba. Marka inaku legalkeena 26-ka June inaynu taabanayn shuruucda caalamka international 26 June marka lagu aqoonsadaan dal noqotay, dee taariikhdooda iyo xoogaas kuma qosayno dal baad noqotay. Marka Soomaaliya iyadu waa loo waayey taariikh meel ay ku leedahay oo beena. Arrinta markaa waxaa dhacday inay markaa arrintan la leeyahay inaan la mideeyo ummadana kama iman Soomaaliya. Marka Soomaaliya waa dad la gumaystay ahaanu caqligu tugmi jirin, waynu ognahay baynagu. Ila waxa weeye taariikhda waxay ku qoraysa dadka badan kama sheekeeyaan. Maasha Allah, 1939kii Talyaani waa kii qabsaday dhulkeena soo galay, qabsaday Etoobiya, dhulkan qabsaday ilaa Somaliland. Askartu markaa la socotay ee dadka leynaysay, dadka gumaanaysay, dadka reer Somaliland waxay badnaayeen reer Soomaaliya, Eritreyaan bay ahayn. Oo markii labaad ay markii horeysay arkaan reer Somaliland gumaysi arkaan. Marka taasi waxaa kutusaysaa inaa ninkii la odhan jiray Cumar Kujoog, geesiga ahaa ee difaacayay dalkeena iyo ummaddeena, inay Soomaaliya saarto tiraa wuxuu ahaa fidna wadayo sheekaha Talyaaniga waxaa yaa sameeyey. Wuxuu qornaa nin dee magaranaysaa fidna waday. Soomaaliya maskaxda ku shaqeysaa maaha maskax iyagoo ay leeyihiin, maskax Talyaani wey, waa fascist, waa Machiavellian baa dhada. Marka waxaasoo dhan waxay kutusaysaa ilaa maanta inaanad wax allaale iyo wax wada hadala iyo sheekada la galagta Soomaaliya ayay jirin. Soomaaliya ma heshiin karaan, wax ma noqon karaan, kumana heshiin karaan. Waay maaha dad iyo dal adduunkaa qiray inay dadkaasi dad inay wax qabsan kara yihiin 60kii wixii ka horreeyaba. Marka rule of lawgii international community waxay noqotay inay yidhahdaan dee dalalkii samaysmay 60kii sameymay Soomaaliya shuruudii buuxin weydo. Marka innaka waxyaala u baahan reer Somaliland, siyaasiyiintii reer Somaliland ogaadaan waxa weeye waxaan hawlahan iyo inamadan iyo dadkan reer Somaliland dhalinyarta imika akhrinayaan ay leeyihiin war dee magaceeda ku shaqaysanaya. Adduunku way yaqaanaa say dhibaato uga bixi karaan. Marka Talyaanigu arrintuu sameeyey ee Somaliland la liqayay ee la qaranayay ee la waday, isagan ka shaqeeyey Soomaaliya ku shaqeeyey, kana shaqeeyey, iminkana ka shaqeynaya. Marka shuruucdii caalamkii run ahaantii markaa eegtaan, markaa loo eego xagga international law, waxyaala badan oo khaladaa dhacay, laakiin waa la qurux badneeyey, dadkuna been baa loo sheegay. Arrimahaas oo dhan baa loo baahan yahay in lasoo hadal qaado oo la fasilo. Ano maanta dukaan ka tegaya, waddanka tegaya, maasha Allah, odayaasha way liqi waayeen waxaanaan ka sheekeynayn.
Waa dalkii dadka u madaxda ahaaba haddaynan sharcigii iyo liqayninba oo ay yacni baalmarsan yihiin, sidaynu yacni dal yacni aynu wuxu noqon karaa haddii kuwii sharcigaba inoo hayay aynan waxaan liqaynba?
Waa runtaasoo su-aalo badan bay isweydiinaynaa. Waxa weeye inay markaa iyagu si wax loogu sheegay ee meel kama akhriyin inay markaa Soomaaliya taariikho beena ay qoreen baa jirtay oo buugaan badana. Dadkii beentaas badan ee la qoray ayaa dadkii madaxa kaga jirto. Waxyaalaha dee iskuullada lagu dhigi jiray taariikha beenada ee Soomaaliya lahayn bay samaysteen. Waa teenin baa la qaatay. Marka waxay dhibaato ku noqonaysaa waxa weeye jiilka dambe iyo dad kale iyo dee dalkan loo dagaalamo. Iminka ma dhow tiri waxaad ka hadlayseen, soo qaadeen macallinkii Cabdikaali jira, Cabdikaali iyo Kosovo. Kosovo 1919 imse bay ahayd, 19 2008kii, maasha Allah, ayay tagtay, ayay tiri waanu ka baxnay anagu waddanka la yidhahdo Serbia. Eeg hadda maxkamaday geysay, ICJ geysay, International Court, waxay weydiinaysay inay Kosovo iyadoo keligeeda inay ka bixi karto, maxaan ku rahdaa, ay xornimo qaadan karto. International law muxuu odhanayaa? Miyuu diidaya? Sheekadii 2 sanood baa la baadhay. Waxay soo saareen July 2010 waxa la soo saaray, waxa la Kosovo hadday ku dhawaaqday inay ka madax bannaan tahay Serbia, wax international law oo la jebinayaa ma jiro. Halkaa waxaa ku dhan Somaliland run ahaantii may uga baahan tahay wax Somaliland international community amba international court inay tiraahdo dal madax bannaan baan nahay? Ma jiro. May fahantay, maasha Allah?
Ha, waan ku fahmay.
Kosovo hadday tahay gobol kamida marka hore Serbia ka ahayd ayaa ka dhaqaaqday oo tiri anigu waan ka bixi karaa. International law ma ku diidayo, waaba gobol ka go'ayaba dhul. Iyada maxaa la sameeyey? Sida wadamadii caalamka ku aqoonsan markii toban ka baxday meesha, umay baahnayn inaa laga qaado afti laga qaado sida magaranaysa ay sheeg South Sudan. Marka dadku inay fahmaan, waxay ku taalaa Yurub bay ku taalaa iyadu, afti lagama qaadin Kosovo. Afrika waxa la leeyahay haddaad rabaan inaad baxdaan, bla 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 bla. Marka siyaasadda internationalkii waxa adduunka ka jira uma fasilna caalamka isku mid maaha. Saa loogu dhaqmayo Afrika iyo Yurub looma dhaqmo amba Asia. Agaa inaad fahanteen ma jecele, soo maaha?
Hahe.
Dad baa odhanaya waa controversial, yani waa arrin khaldan. Waxay caalamka ku dhaqaaqeen 70 wadan baa aqoonsaday Kosovo oo dee shuruucdii buuxsaa le. Eeg hadda, shuruucdan maxay ahaayeen? Afar qodob bay ahaayeen. Afarta qodobna lagu sameeyey 1933 lagu sameeyey Montevideo oo leeyahay waana haysataa population haysataa, dhul cayiman haysataa, dowlad haysataa, iyo inaad dee caalamka la sheekeysan kartid. Intii buuxisay Kosovo. Marka aan waxaa aaminsanahay, ogahay inay Somaliland ana international law inay jibinin, ee Somaliland dal madax bannaan tahay, unana baahnayn meel kale oo kale. Waxay u baahan tahay waa dal ay wada shaqaystaan oo is aqoonsadaan. That's it. Markaa dowlad baa dowladda aqoonsata. Aqoonsiga ma bixiso hay'ad ma bixiso. Dadka reer Soomaalidu badanka wax badan bay sheegaan. Waxay haystaan UN inay aqoonsi bixiso. Waa maya, waxba bixiso. Marka fahamkana waa loo baahan yahay. Marka dadkeeda reer Somaliland
Waayo, eg, dal aynu is aqoonsano waayahay, waa laynogu, maxaa laynoogu dhiiran la'ayay markaa?
Waxa lagu dhiiran lahay waxa weeye sheeko beena soo gashay, beerahan fakaray ee badan ee beenta ah eeg Soomaaliya markiiba waxay suuqay noo geliyeen, way naga go'ayaan. Waa been, waa gooni goos. Eg waxa kelmadahan la isticmaalaya.
Waaba inoogu yeedhaan bade, waybay waxyaaba inoogu yeedhaan.
Waxaa in ninka reer Somaliland loogu yeeraa inuu dhirbaaxo amba qadhufo tufo ka reer Soomaaliya saa yidhaa waa khalad, waana khalad. Dadkaaga iyo ummadaadi ka been sheegaya iyo qarankaaga iyo ummadaadi. Talabaad, inagu waxbaaba sii weyn oo meesha yaaleen ii sheegeen yaaleen, maxaan ku radaa, maashaaleed inta waxa yaalla waxa la xasuuq baa dhacay. Soomaaliya xasuuq bay geystay, labelka waana saaro. Waxay dadkeenu u saarayaan ma garanayo. Dad baa ka oranaya iyagoo wadankii joogay, dagaalkii dhex joogay, soo arkay ayay kule iminkay baraarugeen, ka oranayaan iminkaan ogaanay inay reer Soomaaliya dad xun yihiin. Hadda waa ninka ku dhashay, soo koray ee dagaalkii joogay. Waxyaa aniga yaabiya kamid ah. Eeg hadda, marka dalnimanaya dadkan iyo reer Somaliland inay international community wax way uga baahan tahay, way buuxisay, moona baahna inay meel la sheekaysato. Arrinta marka MOU waa soo noqonaya oo iminka hadal hayo dadka suuqa leela marinayo, aniga si ilaa muuqataan kuu sheegaya, MOU-gaa lagu soo MOU-gii la bedelay weeye. Somaliland iyo dowladda meesha socotaa ma ogola. Waxaa la doonayay inaa laga tuuray, iyagana diiday baa laleeyahay arrinta aqoonsiga. MOU-ga nimanka Ethiopia rabaa in la gala waa commercial way, waana khalad.
Waa dhaqaale.
Waa dhaqaale. Kii waa laga tuuray markaa arrintii aqoonsiga. Marka yaa cadayn marka?
Arrinta Ma la hubaa? Ma lasoo yacni ma lasoo baaray?
Anigu say Qoraalada iyo dhegeysigaan arkayaan si fiican u waxay muuqataa inaan magaranaysa arrintaasi say tahay.
Marka waayahay, dadkeenu ma la yeelayaa?
Eeg, iminka waa la hadal hayaa, waxaan maqlayaa inaa dee eeg si walba maanta wararka Shimaani Tore waxaa hadlayay ninka odagaaye ii sheegay, odaygii aad maadhood ka hadlaysin shalay ka hadlaysin ma malaya, odaygii ila cilmiga daayeen Salmaan Gaar.
Salmaan Maxamuud Aadan.
Ha, wax weyn buu nii sheegay, laakiin dadkii may u kaceen, dadkii umay kicin dee, dadkii umay kicin, dadkii toodii wataan weli.
Nin baa ka yimid barigii la soo dhaweynayayo, waxaasoo lacag oo aanan maxaa dadkiina ay baahan yihiin lagu baabinaya. Marka arrimahaasaa socday waaweyne, dadka lama sheego, xab lama sheego, waa laga qaraya. Waddankan dhibaatooyinkaas waxa weeye dalkan iyo ummaddan ee mar walba la darayay ee arkayno in cadaaweynu sii badanayo, inaynu inagu lafteenu markan ka hadlayno waxyaala badano waan jecel lahay, waxaan u hadlayno wax kale maaha, waqtiga lama gelina maaha, dagaal lamaynu gelin for nothing, oo dalkan iyo ummaddan reer Somaliland iyo dalmadooda ay magaranaysa gacanta ku dhigaan ya inay taariikhdan been tahay iyo laabikaacan iyo wanaaggan ay dadka reer Somaliland leeyihiin way khaldan yihiin 100%. Marka ani waxaan leeyahay wax kale maaha, MOU-gu sidii loola dagaalamay loolama dagaalamin. International community way ku wada ogolaayeen. Ethiopia maca UN ka sheegtay tiri anu Somaliland dee wadanaan madax bannaan, Soomaaliya ma hoos timaado. Eegada UN ka sheegtay. Markaa ma inakaa khaldan mise waxaa diidan kuwa waddanka jooga ee yaree? Marka jirta weliba dee u baahanay inaan dadka u sheegno, maasha Allah, waa arrinta siyaasadaysan weeye inay Somaliland la yeesho association siyaasad la gasho Puntland oo kasoo xigsato Soomaaliya, election yar lala galo iyo adduunyo kale. Waa ayaan daro, waa ayaan daro, waa ayaan daro. Marka waxa waaweyn soo socdaa wax badan baynu ninka dhibaatayna nagu socon hore dhibaatada ku dhacday. Dagaalkii nagu soo qaaday maahan dagaal yaroo dee laga sameeyey maaha, waa dagaal laga soo fikiray wey oo aad iyo aad u dheer, dalkeena ma jeena dadkeena lagu baabiinayay. Haddii xoogga uu kasii badnaan lahaana inay Hargeysa iyo Burcaan ay maadol dadka laayeen diyaar bay u ahayn. Yani intentionkaasi muu baabiin weli wuu jiraa. Maxaa dadka Soomaalida imika dhegeysanayay, kuwa Soomaaliya jooga amba xaq, maxay Somaliland ay af ugu hayaan in awoodda aboodda may siin dhulka? Waa su-aal isweydiiye wey. Maxay af ugu hayn waayeen maxaa ii sheegeen Tanzania iyo magaranaysaa Senegal iyo wadamo kale? Why? Marka waxyaalaha iska jira hadda goor u baahan in qofku difaaco mabdaa, difaaco oo la aamino oo qof si ku ixtiraamo de. Qofku laba waxun baa amba waa cabsi amba waa sharci, labadaas Soomaali ma qabato. Marka magacan Soomaaliga ee dadka lagu khaldaya iminka aad weydiinaysaan lahaydeen, maxaa loogu saaray TV loogu saaray Soomaali, Soomaali, Soomaali? Magaca Soomaaliya laga iskale, laakiin waa laga xoogay, waa laga been sheegay, taariikh been laga qoray, adduunka been loo sheegay, inaa laga daba taga soo maaha. Laakiin waxaad moodaa dadkii inay iyagu sii wadaanba sheekadii ay hore beentii fikirtay baa laga yaabaa in dee weli lagu wado. Okay, marka wax badan baa u baahan. Waxa waa practically, waxa waa politically, dadkeena iyo dadkeena sharciga caalamka inaynu la dagaalano waa waajib weeye, si aanu waxayna dadka aan u sheegno. Laakiin waa laga been sheega, ninkii siyaasiga uu ogolyahay lagaa been sheego. Marka jiritaankaaga la diidan yahay soo maaha? Adiguna dee diid ninka dee, maxaan ku radaa, wixiisa iyo wuxuu aaminsan yahay, wuxuu sheegayo, dhinac doonta ha noqote, dhaqaale ha noqoto. Marka sidiiba waddankan lagu soo maqan yahay oo waddankan la soo galay iyo dagaalkiisa la soo qaaday, xagga dhaqaale noqoto, meel noqoto, dadku waa inay loo sheegaa si ay uga hortagaan, oo qofku waa inuu ogaadaa aw sisteemadii shaqayn lahaa oo TVda ka hadli lahaa oo dadkan ka hadli lahaa oo arrimahan falqeyn lahaa dhaqaalaha, oo arrimo waaweyn wey dhaqaalo. Marka anigu ma fahmayo markay ay mar dambe ay fahmi doonaan. Odayga Suleymaan ula hadlay dadka wax badan oo diiday, waad maqlaysa adigu dadka waa iga daaya buu lahaa adigu ya wax jira wey, wax iga ka hadlayna wey. Caqli nina caqliga ma siiyo jiritaanka Somaliland oo dee inaan wixiina ka hadalno ku doodno, laakiin waxaad moodaa Mar allaale markay nin reer Somaliland uu ka sheekeeyo wax wanaagsan oo dadka difaacaya, waxaad moodaa markiiba inuu isagu raayigiisu raayan ka hor ka gey waa raayo iyagoo shaqo wax kale maaha. Raay la sheegay bay hadduu raay u fiican yahay ma xoogeynayaan inay ka soo jeesa wax ka sheegaan. Waxyaalaha iga yaabiya dadka reer Somaliland maskaxdooda. Haddii nin shisheeye u yimaado, dhex yimaado, isku dhex diro, dadka isku dirayo, way la qaadan oo la jaan qaadayaan. Waxaa socda dadkan maxba ka siya. Marka aan waxaan ogahay wax kaloo nagu dhaalay raga hadlay waxa weeye wax kale maaha MOU daas arrintaasi waa maqli doonta. Waxyaaba badan baa khaldan. Haddii MOU gaasi ay arrintii aan ku sheegaya in aqoonsigu la miran yahay, waxaad maqli lahayd khayraad maqli lahayd, soo maha? Maasha Allah.
Cali, waa ku salaamay. MOU da dee innagaa gaabinay, innaga dhinacaynana waan gaabinay, Itoobiyana jib bay naga dhigatay. U socda.
Gartay, laakiin waxa weeye markaan aan leeyahay MOU-gan ka sheekeynayna, marka MOU-ga hadduu noqday inta laga shaqeeyey ay dowlad isku tegtegeen oo ay arrimo badan oo caalamka ogaanaysa, de waxa weeye Etoobiya geenkaaga aqoonsinay ku siiso iyo ida danaheega danaheega ka weyn, waana wax normal de, laakiin
Ha, salaad baan ku maqnaa in adeero wan ha waa kelmadaas, inkasta oo uu su-aal ku weydiiyey kelmadaa aad tiri qaylaa la maqli lahaa. De horta beryahan bahasha sanqadheedaba weynu weynayoo beryahan sanqadheeda maynu maqal. Ma laga yaabaa innaga laftigeenu, anigu hadeerto xitaa ina nooga yar waxaan ku iri inaan wadwadaba maaha, sababtay xitaa wax kasta oo wanaagsan oo jira Somaliland dee cadow baaba lagu yahay. Marka inaynu wadwadnaa fiicna, wixii qaldan aynu wadwadno, laakiin wixii wanaagsan ee Somaliland usoo kordhaya cadow lagu yahay. Marka armayba dee iyagu meeshii inay ka saareen ay la tahay. Waxay kale oo hadeer aan yara maqlayay, adigaa watee qoladan ummadan muslimiinta sheegataa neceb tahay, waxba ma nebcaa, cid kasta way la shaqaysataa, cid kasta way la shaqaysataa. Iyada laftigeedu Somaliland dhambaal bay usoo diratay baa laleeyahay iyo warar baa jira. Anigu arrimaha waan soo dhaweynayaa. Arrimaha idinku ma maqasheense? Cid wax neceb ma jirto. Inagu maanta dagaal baynu ku jiraa, everywhere kaga jiraa.
Way jirtaa, maasha Allah, arrimahaasi way jiraan.
Inaynu inaadan cid kasta oo waxayna la qabsanaysa inaynu isla qabsanaa.
Ha, cid walba waa inaynu wax la qabsanaa. Cid walba oo maaragtay danteenna ay ku jirto waa inaynu aynu heshiis la gallaa, aynu ka faa'iidaysanaa, aynu cidina aynu u joojin. Cali, ku soco, adaa watay.
Way ma maqan, laakiin dib waxa ma kutusisan ku sheega, maasha Allah, iyo jo Russiankii noo imanayay planka wateenu aragnay inaa adarkasi meel kale la wiciyo, arrimo kala samaysto oo laga yaaba Britain ay ku yimaadaan tiyo wixii la doonayay meeshii la doonayay la mariyo. Anigu ma diidayno de inay uu dhaco election dhaco, dadku is doortaan oo ninka la doonayna, laakiin reer Somaliland waxa la yaab waxa weeye nin aynu ognay. Anu de runaantii wax badan ka ogaya anigu waxaan siyaasadda Somaliland maqal nin iyo dad iyo system aana ogolayn Somaliland meesha loo dhiibaa. Inama yare meelaan ka hadlaya ee TikTok ka hadlaya ee waxlaale ku yihi ma jirtay. Dalkan iyo ummaddan dadkan meesha maamulaya waxay u socdaan iyo waxay aaminsan yihiin. Marka anu ma raba inaan kusoo noqdo wax internal ko magaranaysa dee aan kuma raago, laakiin wuxuu diidayaa qofka maanta Somaliland raba inuu Somaliland meel geeyo. Inkastoo anigu run ahaantii, walaahi maasha Allah, ma raba inaan niyadii naga jebiyo, laakiin anigu 60kii laga bilaabo ilaa maanta waan haystaa siyaasiyiinta reer Somaliland, midna uma aaba yeelo, waa khalad bay kuwa jiraan, mana rabaa inay qirtaan. Wixiina waxay ku caddaynaysa waxa weeye caddayntii baanu haynaa oo maanta inay warqado la qoro oo la diido oo waa kiimika nii sheegaya ka sheekeynayseen Faysal uu nii sheegay lahaa waxbaanu qabanaynaa, waxaanu qabanaynaa press release, waa laga saaray MOU aqoonsiga tajno kuwa budaa.
Okay.
Marka maxaa looga saarayaa? Marka inaku eeg, waxaynu ka hadlayna waxa weye dadka inaynu baraarujinaa wanaagsan, dadku inay fahmaan baa wanaagsan, regardless ninka taageersan iyaga u taalla, ma garata?
Oo de waxa leeyahay waxa lagu taageeraan ma garanaya nin siyaasiyada oo shaqaysanaya isagu dadka loo shaqaynaya. Majority waa wada caynkaas wey. Waxa aan ka sheekeynayna ee magaranaysaa in wadanka magaranaysaa wadanka waa lagu jiraa, waa la soo galay. Xalay waxaad ka hadlayseen hawadaad ka hadlayseen hawada maalintii la yidhi lagu yidhi ilaa Gaalkacyo maamula. Waynu ka doodnay TikTok iyo waxaa jooga Twitterka. Loo soo sheegeen in dadka been loo sheegay la yidhi in arrinta la soo wareejin. Gaarsiin baan ku yahay Muuse. Waxa diidaya wax kala ma qof ogol waxaan loo keenay lacag baa lagu bedelanaya Somaliland. Imika arrin baad sheegayseen oo shirkan Xamar ka socday. Waxaa eeg inaynu kaba hadalno Soomaaliya dhexdeeda dhex galnaba oo Soomaaliya wax ku yeelano kastoo kasoo horjeedo hana ku yeelano inaan Soomaaliya siyaasiyiintooda iyo dhex galno oo bla bla bla. Aniga weydii edow ninkii la odhan jiray ina Cigaal 1000 jeer buu dadka Soomaaliya RRUD iyo balaayaasoo lacag siiyey uu taageeray dadka dadkaa horeeya. Cabdiqaasim buu ninkii 200,000 la siiyey markii 2000kii la dooranayay Hargeysa joogay. Wuxuu sameeyey anuguna waa ragga ugu daran Somaliland ogoleyn. Aan ma garanaya markaa ninka inuu siyaasi yahay, ninka reer Somaliland ninka la dheergaranaya. Marka ha ku daalina, anigu leeyahay ha ku daalina wixiina ku adka wax xaq aad u leedihiin. Maaha inaad qof tirahdeen kaa ila furayso aan wada sheekaysan. Soomaaliya waxba kaama haysto, dembi baa saaran iyada waxay ku qoreen inay gashay genocide. Waxba uma baahnin, taadan difaac, taadan difaac, taadan dadka waa fahmaan difaaca dalkaaga ummadaada. Marka trendka la qaadanayo ee la sameynayo in Soomaaliya soo kolkooliyo, Soomaaliya soo dhiso, Soomaaliya wax lagu qabto, waxaana run ahaantii all the facilitator runtaana fiican maxaan ku leeyahay, maasha Allah, Puntland ayaa dhisay, Hargeysa laga dhisay Puntland, halkan bay lacagtu marayeen.
Marka maxaa looga dhisay Hargeysa? Ujeedaday u dhiseen bal maxaasay u dhisan yahay?
Cabdullaahi Yuusuf sow meesha muu haysano nin warlord ma dagaal soo dagaalka kuma jira Soomaaliya iyo wadankiisa iyo dadkiisa hawiyaha dagaal kula jiray. Nabad meesha may jirinba, gebi oo dhan waxaa soo kacay Somaliland. Haggana kuwa dhashan kuwa korena nabad ay wada joogeen. Maalintii ugu dambeysay ay isqabtaan Cadde Muuse isqabtaan Cabdullaahi Yuusuf, Ceelafweyn maa lagu heshiisay edo Buurmadow madaxa ka ahaa. 6 bilood bay fadhiyeen, caana biyaha la siinayay. Maalintii ay heshiiska dhammaaday heshiiyeen labadooda ay ka baxeen bay ka soo cayeen Somaliland. Somaliland ma aqoonsin iyo ma rabno.
Waxaa ma u malaysa in waxay kaga xumaanayaan?
Waxba waxa kaaga xumaanaya wax kale ma aha. Waxaan la fahamsan waxa weeye enemigaaga inaan xoogaysid maaha hadde ifaham waxaan kaaga jeedo.
Waa run, mara waaxid.
Anugu kuma lihi naxariista ku jirta waxay noqotaa marka qaarkeed. Maanta waa arkaysa waxa sameynaya India iyo Pakistan. Maxay labada power ay u qaateen nuclear ay u qaadanayaan? Dadka waa dad diin haystee. Sideed u aamini kartaa ninka loo shisheeyaa?
Mara waaxid.
Marka yani anu waxaan ka wada waxaa jiritaankaaga dadka diida waa inaad dhirbaxdaa oo qasbi ku tahay. Marka waan kaaga sheekeeyo kulan jiray Cigaal baanu taani eedkii kala hadalnay, muu arkay fikraddaas, laakiin wixii soo baxay iminka warqada soo baxay oo aragnay, waxaan anigu aaminsanahay inuu ku jiray baa isagoo laftiisa dembi qaran aanu xariistay. Iga raaliha dadka aaminsan dee ninka odayga u dhan u dhintay naxariiste guule uu soo hooyey, laakiin dee halkii aan doonaya weli maanu gaadhin, dee wixii aan doonayna weli ma hayno.
Adigu siyaasiyiinta oo dhan baad ka soo horjeedaa bof.
Dee edo wax kale ma aha, wax aan ku qancaa maanta. Edo waxaad joogtaa UK baa joogtaa, waxa ninka siyaasiga waddanka jooga ani waxay qabanaya ii sheeg, ma shaqaan ka rabaa? Waa maya.
Waxba ma qabtaan.
Dadka waddanka jooga wax moo qabta? Waa maya. Isagu muxuu sameeyaa? Waan ogna wuxuu sameeyo, laakiin mid baynu ku aaminsannahay waa jiritaankii dalka inaan ilaaliyo. Hadduu iska baxo
Waayo inta markaa siyaasiyiinta loo yeero shacabku inuu iska celiyo soomaha karbaasho iyaga.
Ma dadku waa inaa systemka la sameeyo, systemka kugu qasbaya hadduu qofku
Been baa sheegaysaa, dadka iskaga baydho, dadka ka hor baydha.
Dee sababtan ma aha intuu wasiirkii arrimaha dibadda ee la oran jiray Maxamed Biixiyey oo intuu saaxiibka intuu baxay ka tegey Turki ka tegey yidhi may dhicina genocide, waxa dhacay atrocity, may dembi hayn.
Waa dembi.
Dee see markaa rabtaa inaan markaa adagoo taqaanaa bla bla reelaa isku yahay, waxaas waa sheeko magaranaysaa, xaggaa iga dhig inaan ninka siyaasiga.
Ma la yidhi Turkiga arrintaa ku khaldayay dadka, laakiin waxaa taa adigu meedan caqli lahayn haddii ku khaldayay Turkigu oo wixii uu yidhi.
Annakaa isaga laftiisa weydiin, wuxuu nagu yidhi iyagaan meesha miiska nooga kacay marka edo.
Kuweebaa soo kacay miiska?
Dee kuwa sare Soomaaliya.
Hadday miiska kacay, maxaa kaa galay?
Yes, waa su-aasha waanu weydiinay dadkii dee eg waxaan oo dhan waa isweydiinay, edo.
Maxaa kaa galay hadday miiska ka kacay? Adigu ma dantaadaad wadataa mitata Soomaaliya?
Edo, waxa ma raba inaan faqin dhegeyso inay la fadhiistaan Soomaaliya.
Ii tahay.
Inay la fadhiistaan Soomaaliya, eeg hadda dhegeyso, inay la fadhiistaan wadaha la bilaabaan oo ay tagaan meeshaasi conditional loo dhigay. Eeg, dadku istabri maaha mataqaana international community, dadka wadada adduunka oo dhan ka kala haya conditional loo dhigay. Maaha dad magaranaysaa dee nolonayo caawa soo kocda sida magaranaysaa loo kac ba maaha, no, conditional la hordhigay laftooda oon rabnin magaranaysaa inaan meesha ka sheegno. Way ogyihiin, iyagu is ogyihiin.
Dee noo sheeg, fashili eedo, fashili.
Eedda hay'adda iminka adigu dadka igu dirin, adigu kule adigu weriyaa tahay oo meesha xawadda igu dirin, dhegeyso, waxaan fahamsiinaya wax kale maaha.
Taag adiga oo korka yacni eeg siyaasiyiinteena conditionadan la hordhigay ma iyaga laftigoodu waxaan odhan karaa eeg marka aan anigu dan leeyahay imka ka soo qaad ninku dalkiisa waa reerkiisa oo kale camal markuu madaxweyne ka yahay, sow caruurtaada iyo qofkaaga dumara mas-uul kama tihid?
Eeg, waa runtaa.
Haddaad imika tahdo caruurtayda iyo qofkayga dumar ahayd baan khiyaamaynaya, dee looseriinta khiyaameeya. Eeg hadda loser kugu khiyaameeya caruurtiisa, soo ma ogid?
Yes.
Marka eeg, markaa siyaasiyiintii eeg hadda ila dalkan halka sida caruurta annagu eeg sida caruurta sida ay yaa noo aaminay, sida waalidka yaa noo aaminay, oo shacabka reer Somaliland way u dhaarteen, waanu aaminay. Okay, haddaynan iyagu waxaan yani bal maxay ku hamranayeen? Ma lacag ba?
Eegedo.
Lacag.
Egedo, 1991kii markii dalkan iyo ummadani la yidhi waxa hala soo noqdo, I don't know inaad aragtay mooyaane, odagan la yidhaahdo, ii sheeg, odagan sheekha beledka reer Boorame yaa maalintu arkayay hadallada waana go'nay iyo lasoo noqoshadiibuu u macaynaya dadka. Oo tin inaan arkayay yarayay namadii baa soo dhigay video laga duubay odayga atig inay tahay malaha wax jadiida. Wuxuu ku leeyahay isagoo odaygaasa nimankay dhegeystay inuu ku lahaa dadka reer Somaliland ee u badan dee beeshan ku dhalaalay. Qofaa soo galay beelugahay dee baxa yar galday midka yar gal marka.
Ha, anaa geeye.
Waan idin salaamay, waan idin salaamay.
Asalaamu calaykum.
Muudka yaraka hore waan kaa qaadnay, soo dhawow. Bal sheeko xiise labaa noo socotay, in yar muudka iga.
Sheekada beeluga iga lumisay, waxay Minnesota geysay. Waxaan u socdayahay 1991kii Soomaaliya ka hadlay Soomaaliya. Ha, odaygu wuxuu yidhi 1991kii buu yidhi markii Somaliland arrimahan lagu dhawaaqayay dee inaan dalmiyana soo noqonnay ayuu yidhi qaar baana waan go'aynaa. Odaygu wuxuu leeyahay maynu odhan waan ka saxnay buu yidhi. Odaygii meesha fadhiyey buu yidhi suldaanka madaxiga dhukaday buu yidhi. Muxuu markaa adigu saxayay warqadda? Wuxuu saxayay waa kelmadda baxaysa ayaa ka muhiimsan waxa dadka isagoo ku akhrinayaan. Bal arrintii dhanneed bay beddeleen, waxay ku qoreen inaynu ka go'nay Soomaaliya. Eg, su-aalaha isweydiin waxa weeye siyaasiyiintu maxay ugu qoreen waxan constitutionka iyo waxan?
Armay yani understand ay yani u dhacday sidaas.
Edo, mistake aad gashid ha oranin min understand waad gashay mistake. Maanta hadday kula go'do bahashu, khalad baan sii wadanaysa, waa maya, way kula go'day.
Eeg Khaladku, eeg khaladku, eeg marna khaladka waad u badheedha, Cali Yusuf, marna khaladka waad u badheedhaa, marna waa waxa dee yani aad khaladku dee aad maaragtay mistake ku gashay oo aadan u badheedhin oo dee qaladkaaga dhacay oo kale.
Eedo, Ma dhici karto, ma dhici karto. Dad baa dhintay, xasuuq baa dhacay. Mistake aad gashaa waxaa ku qasban tahay inaad dadka iyo ummadda la taliyaasha ay noqdaan dad aqoon leh. Maaha ninka qayaraya ee magaranaysa ama dagaal ku jira ee magaranaysa soo daalay. Maskaxdu inay shaqaysaa wanaagsan. Eeg, mid baa anu aan oran karaa aan ku difaaca marka dadka reer Somaliland dagaalka markii la gelayay, edo, ilaa macalinkii ilaa doktorkii baa galay, waynu ku dhammaanay, maynu reebin waxba, maynu reebinba. Dadkana looga sheekeeyo dagaalka soo ku dhacay.
Wixii damageka na gaarsiiyey, say u noqonnay, say waxaan noqonnay, inta qof naga dhimatay. Marka waan oran karaa waqtigaas oo kale, laakiin markan hore ay soo gelayeen ee siyaasadda dowladdii SNMtu ay soo gelayeen, dowladda marka hore dowlad bay ahaayeen, dowladda ay soo gelayeen ayaa arrimo badan baa u baahan dadkana la fahansiiyo. Hal hol waxay noqonaysaa taariikh badan marka dambe wax noo dhamaadaan dadkana isku diraan ma nacaba, laakiin siyaasadda iyo militarigu waa laba isma way isjaangoynayaan labaduba. Siyaasiyiintuna si u fikiraysay, militarigu si u fikirayeen, waa saa loo fahmaa. Marka khaladadu had iyo goor ma dhacayso ma haddana la yidhahdo 60kiina waa la khaldameeyo, ma raggii waxbay garan waayeenoo wayna gogo'on. Haddana 60kii goonay dab baa naga dhintay. Marka haddaynu ku celina mistake mistake ilaa caawa ton ton fact mistake baa la odhan doonaa, oo waxaa la odhan doonaa Cira muu fahmin aqoonsigii. It doesn't fit, yani wixii caqli gal maaha.
Maya, kelmadaasaa saxa. Yacni eeg, 60kii waa mistake dhacay, iminkana mistake de waxaas wax la dhegeysan kara maaha tan.
Waa impossible.
Mistake dadkan ma dad waalan baa mar kastaba mistake? Maxaa dadkan ka siya?
Eg edow, inanka yar ee dhex maanta
Haddaba dadka maxaa loo waalayaa, loo jilcinayaa in lana waalo, shacabka la waalo, oo haddii baydikadahay 64 sannadood marba dhinac naloo eriyo oo nala mariyo, iminkana 34 sannadood nala weeteeyo oo mar labaad nala mariyo, waxaas isay wala waxaan waxba anagu ma fahmayno.
Laakiin marka Edow, inanka yar ee maanta baroyo Hargeysiyo Buuramiyo meel fadhiya run ahaantii majority waa 99% Somaliland, dadka reer Somaliland maanta baahanay nin siyaasi waxba ma siiyo, sidoo kale inay nolosha u shaqaystaan waa alxamdulilah, yes, laakiin waxa hor jooga wax kala waa siyaasadda ee dadka ku maamulayaan ee dad magaranaysa ay ku shaqaystanayaan.
Dadka dhinac waxaa looga
Wada halkana maantana meel xun bay meesha maraysa. Marka waxaan ka soo wax kala maahaye, markaad dib u soo noqotid haddaynan inuu reer Somaliland tira weligeena iska mistake baanu galaynaa, waa iska okay, oday hadduu mistake galo waan difaacaya. Yani ma garanaya markaa meesha ku socono ilaa maanta la difaacaya, nin walba difaacaya. Hadduu caawa hadduu jar naga tuuro, kii naga been sheegay baa laleeyahay la difaacaya, kii wax kala sameeya la difaacaya. Marka eg, khaladad waxa ka imanaya waxa weeye wax kala ma aha. Eg, dadkan waa loogu tala anu waxaan isleeyahay dadka qurbaha jooga inay ka duwanaan baan sugayay dadka gudaha jooga, laakiin dadka qurbaha jooga kasii daranba, kuwa wadankii baa joogaa la qaatay.
Ana xilli dambe ii tahay inaan seexdaan rabaa. Soo yaraa eeg.
Cidda, sorry, laga yaabaa inaan
May, waa caadi, waa caadi, waa caadi.
Marka cidda waxa weeye, eg, siyaasiyiinta inay khaldameen oo ay khalado badan inagu
Waa qolada guda ee hoosta fadhiday mayda soo qabanayo hadda ay markay gaadho cid ma soo qabto. Ku soco.
Inay magaranaysaa ay soo qaataan magaranaysaa siyaasadba bedisho, siyaasad bedisho oo loo baahan yahay.
Soo qabanay, 10 jeer baan ku soo qabanay, haye.
Siyaasadba siyaasad bedelaysa waxa weeye siyaasad khaldan baa tu kaloo khaldan bedelaysa, aqal gal maaha.
Waxaas macquul maaha.
Macquul maaha. Marka inagu inaan fahanaa wanaagsan. Maalinta markaan kulahaa hal sheekeyna waxaan soo Hargeysa constitutionka Somaliland, oday dhan oo meesha joogay oo ku jira baarlamaanka kala dooday oo su'aashaan weydiiyay ugu celiyey, marka dambe fahmay maxaad ugu qorteen Somaliland ku biirnay, maxay ka birteen? Mar dambe iyo kala dilayey after one hour inuu khalad tahay, laakiin marka hore maadaama odayga isku reera yihiin Cigaal ya waa la difaacaa. So fikraddii waxaa bologaranaysa baashii xumeyd ee qabyaaladii wixii magaranaysaa dee aynu ruhaantii qofku waa bini aadan, khalda wuu gali karaa. Ku jiri mayna taadaydu ku jirin. Anu waxaan aaminsanahay inaan ku jiro, umana baahnin inaan ku jirno dan inaan tusana fahamsan dagaalka Somaliland iyo qaxanteed waxaan u xidhan waa legal way. Iminkaan kaaga sheekeynay meel Kosovo ilaa maxaan ku rahdaa South Sudan, dalkan waa dal madax bannaan. Hadduu qofkan aaminsan yahay ha u dhaqaaqo si dal madax bannaan ha u shaqeeyo, laakiin uma shaqeynayo. Markaa nabaddu de marna wax fiican bay keentaa, marna wax xumaan bay keentaa. Anu waxaan malay Somaliland nabadda haysatay waxa laga yaabaa inay ku firagaroobayso, waana ta u baahan in eegno oo u baahan si xun bay u dhacaysaana, rag baa ka shaqaynaya. Waan jecelahay waddanka ninama diidna waddanku inuu wax noqdo, laakiin nabadan la rabo inaan lagu meel gaaro, meel fiican lagu gaaro, meel xun baa lagu gaaraya waa laga dhex faa'iidaystay. Dad baa kuu dhex nool ictisaam and so on so on so on. Marka waan ku dheeraa aniga hadal, laakiin doy waxaan baahanay dadkan waa inay dadka si dadka loo sheego wixii dhacay dagaalkii, wixii si dadkiina u dhinteen, dadka sida loo leynayay oo dhan inaa dadka looga sheekay si u fahmaan. Waayo waxba looma sheego, waxba lama sheego. Ninka uu cadhaysan yahay odayaasha islaamtu iyo carsheer qaar baan soo arkay anigu ilaa maanta rasaasida ku jiraan, wax u qabtaana jirin. Inay khalad hayn waa khalad. Marka fahamkii iyo dalkan iyo ummaddan waxaan aaminsanahay kolley waxa waqtiga sinaadee goor waxyaalo badan oo u baahan Iska dhexta iska sheekaysa, laakiin dalkan iyo ummadda waxa loo baahan yahay lagoo sheego dadkan, loo dhiciyo dalkan wixii loo soo maray. Anu taa kusoo wixii maalin maalin ha laga sheekeeyo, rag soo qabano ininka dadu yeedha ha laga sheekeeyo. Haddaynu ku marno magaranaysa Khaatuma iyo balaayo waxba maalayacni. Anugu ma arkayo wax waqti magaranaysa iniga lumay ma laga qaatay. Dadka reer Soomaaliyana weligood iyo alo wax noqon maayaan, waana caalamkan waa kana dhibcaan weeye. Horaana loo sheegay iminkan waa the only failed state adduunka ka jira. Hadda magac lagu saaray failed state, adduunka iyagaa loo sameeyey failed state, aduu hore ma jirinba.
Horena Farxiyo soo qaba dee.
Hawlaha Farxiyo bar horaan soo qabtay, waan seexanaya, cid soo qaban maayo. Waa xilli dambe ay tahay, waa waqti.
Weli xilligaad seexan jirta, weli waxaa kuu hadhay 40 minute meelahaas.
Ma caawa 12-kan wallahi islaha seexo, because waan hurdalaanta ima fiicna, aroortana 7-dan kacaya, shaqa tegaya, hawlaan leeyahay.
Haye, marka cid soo qaban maysid?
Ma soo qabanaya imika 12-ka, ma doonaya inaan isku dhaafiyaba. Cali, soo gabagabee.
Edo me waan soo gabagabay, insha Allah waan ku dheeraa liga hada.
Ay, xilli dambe inoo ahaato haddii Ilahay dhammaantiin calawaay raalliga ahow, aan hadalkii dhammayman kaa boobay. Xilli dambe ii tahay, waan seexanaya, waan marka insha Allah waan doona. Waa run, waxaan inaan ku daala maaha. Waxa tiri chapter 7, waxaan ujeedaa failure state hore umay jirin, iyagaa lagu soo saaray. Waa run, taasi been maaha, laakiin the failure state baaba kaa faa'iidaysanaysa. Maxaynu samaynaaba dhibaatadayna haysataba? Marka insha Allah bal dee marar kalenu si wacan hawlaha u geli doonaa. Dadku markaan soo furo qolkaa waxaan waxba qiimo samaynayn la idhex yaacaa. Idinka laftigiinu xilli dambaa timaadaan, marka qolyahan kale kale wada nafisaan baa timaadaan moogta. Marka aad baan idin wada salaamaya, iga raalli ahaada caawa, wallahi waan idinku xidhaya.
Thank you very much.